Fadhigii 128aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana munaasabadda xuska 18-ka Mey awgeed looga soo horumariyey wakhtigii la qaban jiray, ayaa lagu lafaguray gobolnimada Gabiley iyo koruqaadida darajooyinka degmooyinka dalka qaar ka mid a. Ugu horreyn, Golaha Wasiirada Somaliland wuxuu warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhagaystay wasiirka amuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo golaha uga warbixiyey amniga guud ee qaranka, diyaargarowga xuska sanad gurada 33aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey iyo xaaladda guud ee mandaqada amniga Geeska Afrika. Sidoo kale wuxuu goluhu warbixin ka dhagaystay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Raabi Cabdi Maxamed, oo golaha u akhriyey warbixinihii ay soo diyaariyeen guddidii loo xilsaaray shirkan shirkii ka horreeyey siday xal Waare uga gaadhi lahaayeen xakamaynta shilalka gaadiidka ee dalka ku soo badanaya. Waxaana lagu soo xoojiyey guddi hor leh oo xubno cusub ah oo shirkan shirka xiga golahu ansixinayo go'aamada ay hor keenaan guddidani. Dhanka kale, Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la hor keenay soo jeedinta gobolnimada Gabiley iyo koruqaadida darajooyinka degmooyinka Caynaba, Baki, Sheekh iyo Balligubadle oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana goluhu soo jeedintan loo gudbiyey Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland si ay waajibaadkooda qaran uga gutaan gobolnimada Gabiley iyo koruqaadida darajo beddelka degmooyinka Caynaba, Baki, Sheekh iyo Balligubadle. Sidoo kale golahu waxuu wasaaradda arrimaha gudaha u soo jeediyey inay soo gudbiyaan dhammaanba gobollada iyo degmooyinka kale ee buuxiyey shuruudaha qiimeynta ee ku xusan xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer nambar 23/2029, soona samayso wasaaradda arrimaha guduhu si loogu gudbiyo Golaha Wakiilada iyo Golaha Guurtida, iyaguna ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah.